Labada ragcadood ee salaada Ciid al Adxaha ayaa lagu oogay garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceergaabe, xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo isugu yimaadeen kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Ceergaabo iyo madaxdooda. Waxaana hadallo dardaaran iyo duco isugu jira salaada kadib halkaasi ka jeediyey isuduwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta gobolka Sanaag Sheekh Siciid, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan Kaahin, maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, kuwaasoo ugu horreynba bulshada muslimka ugu hambaliyeeyey maalinta Ciid al Adxaa.
Waxaynu isaga digaynaa waxyaabaha macaasida ee maanta ee khamaarku ugu horreeyo oo dadku ay xalaashadaan ayaynu isaga digaynaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa oo isxasuusinaynaa in Allah loo mahadnaqo. Waxyaabaha dhibaatooyinkaa ee ayna haysta waxaa ka mid ah ee hadda muuqda, wakhtiyadii hore waxaa laynooga digi jiray oo laynooga taagla'aa geedka nool iyo dhirta, oo dhirtii baa la jarayaa. Sidaa ogsoon tihiin, waxaynagu soo kordhay geedihii xooluhu ay cunayeen ayaa maanta la gurayaa oo lagu qayilayaa. War Allah ha laga boqo baynu leenahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo mahadnaqo oo ha loo shukri noqo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bulshada reer Ceerigaabo ama reer Sanaag waxa ay wax ku ay ku midoobi karaan oo ay ku walaaloobi karaan magaca Sanaag. Magacyo kale oo laysu bixiyo oo la kala qaadqaado gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo kuma jiro wanaaggeedu. Markaa waxaan leenahay dhammaantiin reer Ceerigaabo waa inay ahaadaan reer Ceerigaabo. Magaca Sanaag waa inuu ka dhexeeyaa, waa in la wada ilaaliyaa nabadgelyada, amniga. Haddii aan la wada ilaalin lana wada tukan maayo, fagaarayaalla la isugu iman maayo. Dhammaantiin waxaan doonaynaa inaad amniga ka wada shaqaysaan.
Maanta waa maalinta culimmadu inoo sheegtay, waa maalin weyn. Marka koowaad, sida ay iclaamiyeen ummadda islaamka dhammaan waa inaga saamax, aniga waa iga saamax, aan isa saamaxno. Qodobka labaad, maanta xajkan maanta la joogo ee Carafa la joogo waa markii ugu badnaa in dhoweyd kolley intaynu hayno taariikhda, 2.5 milyan ayaa taagan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu u dembi dhaafo, innagana ina u dembi dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intii nebigu u shafeeco qaado oo dembigooda dhaafo inuu ina ka yeelo. Amnigaa ka horreeya iimaanka. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa alamni waliimaan, Ilaahay hayna siiyo nicmada maanta jirta ee raxmadda ah ee barwaaqada ah oo Ilaahayna siiyey, aan Ilaahay ugu mahadnaqno.
Inaynu jamac iyo jameeco kusugu nimaadno, ammaankaa Ilaahay inoo sugayna waa u mahadnaqaynaa marka labaad. Marka saddexaad, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada kala duwan, xaasaskooda iyo carruurahooda ee ku mashquulsan amnigeenna sugaya meelay joogaanba, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Intaa marka laga tago, waa maalin weyn. Culimmadu waxay inoo soo jeedisay in la iscafiyo oo caloosha layska sii daayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cafiska iyo saamaxa aynu niyeysannay Ilaahay inuu inugu sugo oo inoo dhaweeyaynu Ilaahay weydiisanaynaa marka koowaad. Saamaxnaakum baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, guud ahaan saamaxnaakum. Marka labaad, ciiddii ciiddan ka horraysay halkan waxaynu uga ducaynaynay dagaalkaa iyo fidmadaa ka taagan gobolka Sool. Maantana fidmadii way taagan tahay. Waxaynu si niyada ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay salaamad iyo nabadgelyo ku beddelo baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Si niyada baynu Ilaahay ugu weydiinaynaa inuu nabadgelyo iyo salaamad ku beddelo colaaddaa maanta taagan. Bulshada reer Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaba waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno, isku duubnaanno, wax allaala wixii khalkhal gelinayana meel uga soo wada jeedno.
Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu acmaashii saalixaad aynu samaynay Ilahay inaga aqbalo.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhan ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland.
Dhammaan wax alla wixii muuqayga iyo magacayga yaqaano.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cibaado iyo camal saalaxa iyo inagoo nabada.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah, kuwa Soomaalida, gaar ahaan kuwa reer Somaliland, meel kastaad joogataanba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ciidka ciidkiisa Ilaahay ha idinku gaadhsiiye caafimaad qab, cimri dheer iyo barwaaqo.
Iyo wadajir Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan leenahay ummadda muslimka meel kastay joogto ciid wanaagsan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maxamed Siciid Saalax, waxaan u hambalyaynaya magaalada Ceerigaabo ummadda joogta ee ciid mubaarak.
Magacaygu waa Sharmaaka Saleebaan Maxamuud Jire. Waxaan leeyahay magaalada Ceerigaabo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Allah mahad alle.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta oo dhan Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciiddii ciiddeeda Ilaahay heera gaadhsiiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara uga salaamayaa hooyaday macaan iyo abtiyaashay iyo faamligayga.
Iyo islaamkaba waa maalin ku weyn. Maalintaa darteeda waxaan walaalahayga islaamka guud ahaantood, si gaar ahaaneed Soomaalida, ugu hambalyeynayaa maalintan qiimaha weyn ee aynu, maxaan ku dhahday, aynu gaadhnay ee aynu maanta ku beegan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.